Munaasabad lagu furayo xafiis ku meel gaar ah oo laga maamulayo howlaha qunsuliyadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay galbeedka London, sida warkaanu nagu soo dirayo wariyaheena Cumar Sheekh Aadan.
Munaasabad lagu furayey xafiis kumeel gaar ah ee qunsuliyaddii Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada London. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Dhammaantiin waa idin salaamay marti sharafta nagala soo qayb gashay munaasabadan furitaanka ah ee qunsuliyaddii waqtiga dheereed dalka ka maqnayd. Runtii waxay qaadatay muddo dheer in aanu soo diyaarino, isku dabaridno wax allaale wixii ay shaqadii ay qaban jirtay qunsuliyad. Sidaas daraaddeed way noo dhammaystirantay. Haddana waxaan diyaar u nahay shaqo walba oo loogu talagalay inay qunsuliyadda qabato in loogu imaan karo halkan xafiiska ah. Runtii waxaan la bilaabayaa in la helo baasaboorradii, in warqadihii nikaaxa, kuwii dhalashada iyo waxaan lasoo inaan lasoo koobi karin. Wax walba oo laga heli karay qunsuliyadda waa ready, waana diyaar. Waxaana shaqaalo oo la tababaray baa jooga. Haddee waxaan leenahay waxay shaqada bilaaban doontaa maalinta Mondayda ay soo socoto. Maanta waa Khamiis. Ku furi doonaa adresskan, waxaan kusoo qori doonaa shaashadda.
Yani waxaa guul maanta inoo ah, ma aragtay, qunsuliyadda meeshaan nalooga furay. Waxaana leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna. Waxaan u sheegaya, yani maaragtay, wixii ciilka ay ka qabeen oo documenti la'aanta ahayd iyo waxyaabahaas oo dhan oo rafaadka u taagnayo Soomaaliya marna maanta haddii warqadda nikaaxa u sheegay loo baahan yahay iyo wax kasta maaragtay oo ku saabsan wixii dowladnimo ah oo awal meel ictiraaf aanu ka haysanay aysan jirin, maanta inay guul ay noo tahay meelaan usoo hagaagno dhibaato kasta oo qofka Soomaaliga, inkastoo baasaboor ajaanib kasta oo u wato, yani maaragtay, maanta miduu meel loogu soo hagaagay inaanu helay oo safaaraddii qunsuliyaddii meesha ay nooga furmayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waana ku faraxsanahay.
Horta waa mahad Ilaah caawa halkaan iskugu nimid ana loo dabaaldegayo amba farxad loo samaynayo in safaaraddii waqti badan xirneed shaqadeeda ay bilaabayso, odayna uu ka yahay ama mas-uul Cabdiqaadir Aadan. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waxay soo socotay muddo dheer. Waxay ka timid baahi jaaliyadda ka timid oo ay ka codsadeen madaxweyne Sheekh Shariif markii ugu horreysay uu yimid halkan 3 sano ka hor ayay hawshan soo bilaabatay. Waxaa loo aas-aasay xafiis liaison officer loo furay. Kabacdi waxay isku bedeshay 2 sano kabacdi in ay safaarad ama charge d'affaires liisoo magacaabo. Baahidaasna waxay ka timid jaaliyadda UK iyo waddankaba miduu u qabo si ay xiriir u yeeshaan waddanka Ingiriiska. Ummad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa ku nool ilaa iyo dhowr boqol oo kun ah. Marka sidaas aaweed waxaa laga maarmaan noqon weysay in loo furo xafiis lagala xiriiro labada dowladoodba ay u tahay mid faa'iido leh.
Cabdiqaadir Aadan Cali oo aan u naqaano Dhuub, qunsuliyadda ama jagadiisa oo ah waa siihayaha danaha Soomaaliyeed ee Ingiriiska ama qunsuliyad. Qunsuliyadduna waa haykal yacni matalaysa dowladda ayuu wakiil uga yahay. Annagana runtii waxaan ahayn dad qoqoban oo marba dhinac loo didsado. Marka Ilaahay mahadiis waxaa inaan had garto yeelanayno raas iyo makaan iyo meel aan usoo helino oo ah qunsuliyad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ama ummaddii Soomaalida la oran jiray ay kusoo helinayso.
Waxaan u malaynayaa kulligeen wixii magaca Soomaali sheegta inaan u baahnayn safaarad. Dhuubna waxaan u malaynayaa dadkii waddankan ugu soo horreeyay inuu yahay oo safaaraddii hore oo Soomaaliya shaqaynaysu ogaa. Safaarad micnaheedana waa fahamsan yahay. Markaa qurbo joogtid dhibaatooyin badan baa kula soo kulmaya, geeri, dhib kasta, qof la xiro. Marka walaalkay waxaan leeyahay hawl badan baa ku sugaysa. Waxaa laga rabaa inaad hawshaas kasoo baxdid. Waana ku hambalyaynaynaa Soomaalida dhanna, waa kusoo dhaweynaynaa inay kasoo qayb galaan meeshaan, inay caawiyaan, inay de wax ugu baahan ugu yimaadaan.